Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Akhyaarta dhammaantiin waa idin salaamay. Maanta wax socda ma bilowday. Mar kasta waxaan ku dhahaa fadhi ka kac walaalkay, walaashay, waddadiina ani mari ka leexo. Nin iska shaqo badan, cuntada cunaya, saaxanaya, exercise aan suubi jirin, caafimaad badan baan ahaan jiray. Haddana waad arkaysaan dee waa 60 jirkii malka mawd ka cararayay. Markaan fadhigaa laga kaca, insha Allah waxaan kula qaybsanayaa miduu Alle kuu qoran maara loo helin buu yiri Abshir Bacadle, Ilaahay subxaana wa taala u naxariista. Markaan walaalkay, walaashay, ani waxaan ku dhihi lahaa aad iyo aad u dhuux gabaygan. Allah ku xifdiyaan ku leeyahay.
Allah mahad laho mudan ammaan waana loo magane. Rabbi baa macbuud xaqa ahoo muran la'aaneede. Rabbi baan midnimadiisa uga marakacaynaye. Rabbi baan musaawaad lahayn lalama seeyaye. Rabbi baan tashbiih naga mudnayn amase mitaale. Rabbi baan miduu suga ta'wiil loo macnayn karine. Rabbi baa masiiba iyo khayr maamulo wadaye. Rabbi baan miduu ku qadaro
mara loo hele.
Rabbi baan miduu ku qadaro mara loo heline. Rabbi baan Maraykan iyo Ruush mirir ku qaateene. Mudduuse u qadaray iyo inay madasha gaaraane. Aakhirana naaray muteen geliya moolkeeda. Nebiga mutaabaca leh iyo maxabad dheeraada. Mubtadica salliga diidan baa mudan cadabkiiye. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed.
Allahuma salli wasalam caleyh.
Aadmiga manida laga khalqaye madaxa tagaya oo maxalka hooyadii sagaal mawle ku ilaashay, mugdigana lagu quudiyaan mara loo heline. Asagoo mahiinahe mutuxan magacnaan haysan inuu marinka Eebba u yasiray waba mogyahaye. Wax ismoode laakiinse waad mala habowdeene. Nin mardaadiyo sharubada koru malegaba inuu mowd dhadhamiyaayo waa lagama marmane. God madow inaynu u qodnoon mara ku dudubno oon madaxa ciidda u dhignaa mawlahay qoraye. Wax ismoode laakiinse waad mala habowdeene. Waa mowqifkii aakhirood muransanaydeene. Waa madashi laynoo qabtood maraakan gaadheene. Waa mawcidkii lagu ballamay mawdka dabadiise. Waa magacyo badantuu ka digay Muxamed keniye. Waa maalintay sheegayeen muqarrabintiye. Waa muumin raaxadii kufrina murugadiisiiye. Waa madarkii ceebeed ninkan mawlahay baxeen. Waa madarkii ceebeed ninkan mawlahay bixeen. Aadmiga manida laga khalqaye madaxa tagaya, maskaxda iyo ruuxdiyo qalbiga mawle nagu beeray, magafiyaha unugyada jirkoo milaaxa waasteenna, inta aalad nagu maaxato maqaadagow heegan, mishinada iswada dhaafayoon magaca loo haynin, mirtaan aasnay manidan qubniyo madagtii aan riiqnay, macnawiga qarsoon oo ku laran anigu maqaano. Ilaahayse mahad baanu qiray kumaan malaye. Mur iyo Makruuh iyo udgoon shayga kala miira, muudsiga macaan iyo kharaar midi dareensiiyey, naftu waxay ka maagtiyo waxay muhata laabtaydu, magnadka dookha maanka u hayo maxabadow sayra, mucjisada basiirada hagtiyo madowga hehaba, macnawiga qarsoonoo ku dhega anigu maqano.
Allahu akbar.
Ilaahayse mahad baanu qiray
kuman malaayeen.
Midig iyo bidix, mashiga lugaha iyo marimadii dhiigga, mafsallada margiya jiidma iyo xididda meeraysta, maqaarkiyo jirkeenniyo xubnaha soodka miisaama, muuqaalka iyo haybadiyo midab wanaageenna, afka hadalka soo marahayee maqalka saameeya, macnawiga qarsoonoo ku dhega anigu maqano.
Mahad baanu qiray kumaan malayeen. Malaa'igta iyo jaanka iyo magaca reeraadan, makhluuqaadka munawaca ohoo meel waliba jooga, Rabbi bay mixtaaja u qabaan kamana marmaane. Muslimka iyo gaaladuba waa magan Ilaahaye, waa magan masaakiinahoo waa marti Ilaahay oo waa ilmiriglaynayaan sida maxabiista. Ilaahayna mahad baanu qiray kuman malayina. Allah mahad lahoo mudan ammaan.
Akhyaarta waa maqlaysaan Abshir Bacadle, Ilaahay subxaana u naxariisto. Marka hadduu Ilaahay kuu qoray dhiigkar iyo sokor iyo keliya xanuun iyo wadna xanuun iyo cholesterol iyo waxaas, hadduu Ilaahay kuu qoray, alxamdulilaahi dheh. Marka laakiin asbaabtii ku bogsoon lahayd falkeeda leemawa. Waa idiin sheegay aniga 2020-kii waxaa lii sheegay keliyahayd inay marnabo dhacayaan oo dee mataqaanaa aan dialysis geli doono. Markii baan mataqaanaa bilaabay asbaabtii aan sokorta ama iga bixi lahayd ama dhiigkar ku yaraan lahaa ama cholesterol ku bixi baan la imid, taasoo ah exercise iyo jimicsi fara badan, cusbo iyo saliid iyo sokor iyo baasto iyo aan joojiyo, spinach iyo avocado iyo moos iyo wixii spinach ku badnaay, potassium kulli aan joojiyo iyo caanaba. Ka bacdina alxamdulilah, waad ogtihiin, Ilaahay subxaana watacaala mahad iska leh. Sokorti waa tii la dhahay deeniyo sokor hadda ka bacdi karin uma baahna, iska jooji. Cholesterolka waa kii baxay, gastriga waa kii baxay, mataqa dhiigkarka control buu noqday. Keliyihii wax yaray kor soo kaceen, saan ka rabi maaha, laakiin runtii waa aaday u liitaan. Laakiin alxamdulilah, dhakhtarkii woonka isiyo keliyahada waa la dhaqaya, hadda waa ka gudbay. Marka wax GFR lah lagu cabiraa waa idiin sheegay oo dhiigga markii lagaa qaada 24% ay marayeen. Marka haddana koray usoo kaceen, kor oo dee mara aadna maaha. Hadda waxaa waaye 130 ay mar ii gaareen, haddana hoos ay usoo dhaceen, boqol iyo boqolkiiba hadda waxay marayaan 26. Marka waxaadna waxaa yeelaya waxaa weeye labadoo biloodoo waxaa jirta anigaan xoogaho iska yara ismahadiyoon relax suubiye, saas awgeeda markaan ay hoos ugu soo dhaceen 4 point. Markaan waxaan ku leeyahay fadhiga ka kac walaalkay, walaashay. Exerciseka caafimaada ku jiro, nabigaada suubanay sala Allahu calayhi wasalam ayaa suubin jiray. Markaan laakiin ummaddeena Soomaaliya, khaasa dadka qurbaha jooga, waxay ku leeyihin waxaas waqti uma hayay, ayuutuu ku jira, guri u dhisaya, ha Afrika guri ka dhisaya, guri asaa ku noolaanayn, carruurtiisa ku noolaani doonin mustaqbalka. Ha waa aniga retire ku noqonaa isku leeyahay. Retire markaad noqdan waxaa waye xanuuna ku dhacaa sidayd oo kale, Ilaahay kuma ridi, laakiin waa say u badan tahay. Wuxuu dalka waxaan ugu soo noqday hee now daawa daawa daawaan ka maarmi waaye, ha xanuunka ugu bata oo marka waaba og tahay waxaasoo gurya maxaa u mar u taagaysa, waxaa lacagtaada ugu ciyaaraysa bartaadaan ma guri ka gadat Maraykanka iyo Yurubta, Australia, guryo lacagta kaashka aad ku dhistay Xamar iyo Nairobi iyo Jigjig iyo Jabuuti iyo Hargeysaas ka dhisaysa, kan maa ku gadatay walaalkay? Marka haddaad meeshan yara nacaysa, kan kiraysa i guur, ha dalkaas aad. Markaan ani waxaan ku leeyahay wuxuu Ilaahay kuu qoray waa wax kuu qoran, mana seegaysid, laakiin waxay u baahan tahay always asbaabtii Ilaahay uu kugu bogsanay inaad la imaado. Marka fadlan usii gudbi ummadda Soomaaliyeed oo kale videogan, si marka adiina ajir uga hesho, anigana ajir uga helo. Dadka baagaasaan baaqashaasana dadka ugu baaqaa. Fiiri hawadan neecawdaan aadba ka dhagaysaa oo ya oo mata stress oo dhan kaa baxaya. Laakiin haddaadun ku jirto stresskii guriga dhexdiisii waa xanuunsan quqdi ku haysatid, dee marka waa sii xanuunsanaysaa. Marka baaraka Allahu fiikum, ka carar malaka mowdka.